Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Dulsar TV. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo haadaan oo kale aad ka daawataan TV-ga Dulsar marka laga reebo maalinta Jimcaha. Qodobada maanta ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya madaxweynaha dalka Mareykanka oo sheegay inuusan ka hari doonin doorashada madaxtinimo ee dalkaasi, shacabka Britain oo saaka u dareeray doorashada baarlamaaniga ee waqtigeedii laga soo hormariyey, madaxweynaha dalka Turkiga oo sheegay inuu diyaar u yahay inuu dhexdhexaadiyo Ruushka iyo Ukraine, dibadbaxayaasha Falastiin oo kor u qaaday saqafka sare ee baarlamaanka dalka Australia. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, hordhaca barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Haatana kusoo dhawaada iyagiyo intaasi ka faahfaahsan.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa wacad uu ku maray inuu baaqi kusii ahaan doono tartanka doorashada madaxtinimo ee dalkaasi oo qabsoomi doonto 5-ta bisha Novembar ee sanadkan. Joe Biden ayaa hadalkaasi ka dhawaajiyey xilli uu galankii dambe uu shalay qadka taleefanka ku wacay kooxda hormuudka u ah ololihiisii doorashada. Arrintan ayaa u muuqata mid madaxweyne Joe Biden dib u xaqiijinayo dimuqraadiyiinta aqalka Koongareeska inuu diyaar u yahay dib u doorasho, maalmo yar kadib markii ay qaar ka mid ah taageerayaasha xisbigiisii ay walwaleen bandhigiisii dood uu Khamiistii hore la galay madaxweynihii isaga ka horeeyay Donald Trump. Laba xubin oo magacyadoodii uu qariyey oo og wicitaanka uu Biden wacay shalay xubnaha ololihiisii doorashada ayaa wakaalada wararka ee Reuters u xaqiijiyey inuu sheegay inuusan ka tanaasuleynin tartanka doorashada. Email uu goor hore dambe shalay u diray taageerayaashiisii uu Joe Biden sidoo kale ku yiri: "Qofna ima riixayo, mana ihi qof baxayo, tartanka waa kusii jiri doonaa ilaa iyo dhammaadka." Madaxweyne Joe Biden waxa uu sidoo kale Arbacadii si toos ah iyo qaab online ahba uu la kulmay ilaa iyo 24 guddoomiye iyo duqa magaalada Washington DC oo dhammaantooda dimuquraadi ah, si uu u xaqiijiyo inay ka go-an tahay musharaxnimada xisbigiisa. Saddex ka mid ah guddoomiyaasha oo warbaahinta la hadla ayaa taageeray madaxweyne Joe Biden, hase yeeshee in badan oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Dimuquraadiga ayaa ku saluugay da-da madaxweynaha. Dalka Britain waxaa maanta oo Khamiis ah ka dhaceysa doorashada baarlamaani ah oo waqtigeedii laga soo hormariyey, iyada oo si aad ah loo saadaalinayo in xisbiga mucaaradka ee Shaqaalaha uu guul weyn uu kasoo hoyi doono. Xisbiga talada haya ee muxaafadka ayaa Arbacadii shalay qirtay guul daro ka hor inta aanba la aadin goobaha codbixinta, iyaga oo ka digay in xisbiga Shaqaalaha uu ku guuleysan doono kuraastii ugu badneed ee baarlamaanka markii ugu horeysay taariikhda Ingiriiska. Mudane ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka islamarkaana ah hogaamiyaha xisbiga Shaqaalaha ayaa lagu wadaa in uu noqdo ra-iisul wasaaraha soo socda ee dalka Britain. Ra'yi aruurintii u dambeysay ee soo baxday Arbacadii shalay ayaa muujisay in xisbiga Shaqaalaha ee siyaasadiisu tahay bidixda dhexe uu soo gabagabeyn doono 14 sannadood uu xisbi muxaafid ka ahaa dalkaasi. 212 kursi ayaa la filayaa inay ku guuleystaan mucaaradka, taasi ayaana noqon doonta tirada ugu ballaarneed oo uu hal xisbi helo doorasho baarlamaani ee ka dhacda dalka Britain abid. Hogaamiyaasha labadii xisbi ayaa shalay qabtay ololo ugu dambeeyey ee doorashada ka hor inta aysan shacabka Ingiriiska maanta u dareerin. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa shalay oo Arbaco ah waxa uu madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin u sheegay in Ankara ay diyaar ay u tahay inay kaalin ka qaadato dhammeynta colaadda Ruushka iyo Ukraine ka dhexeysa. Hase yeeshee dalabka Erdogan ayaa waxaa ku gacan seeray Ruushka kadib markii afhayeen u hadlay Putin uu sheegay in Erdogan uusan dhexdhexaad ka noqon karin khilaafka ka dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Erdogan oo la hadlay Putin mar ay ka wada hadlayeen shir madaxeedka ururka iskaashiga ee ka socda Kazakhstan ayaa sheegay in uu rumaysan yahay in nabadeynta colaadda ah oo ku habboon labada dhinac uu sameyn karo, laakiin afhayeenka Putin ayaa arrinkaasi meesha ka saaray mar uu la hadlayay TV laga leeyahay dalka Ruushka. Sarkaalkan ayaana kusoo gaabsaday: "Maya, suurtagal ma ahan." Ma uusan bixinin faahfaahino dheeri ah oo ku aadan sababta Ruushka uu ku diiday in uu Turkiga dhexdhexaadiyo Ruushka iyo Ukraine. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhanka kale sheegay in isaga iyo Putin ay ka wada hadleen dagaalka Gaza iyo sida ugu habboon ee loo soo gabagabeyn karo colaadda Siiriya.
Dibadbaxayaal taageersan Falastiin ayaa koray saqafka sare ee aqalka baarlamaanka Australia, waxayna soo bandhigeen boorar dhowr ah oo mid ka mid ah uu ku qoran yahay: "Laga soo bilaabo webiga ilaa iyo badda, Falastiin waxay noqon doontaa xor." Banaanbaxan ka dhacay baarlamaanka qaranka ayaa daba socda kala qaybsanaan dhowaan ka dhex jirtay xukuumadda shaqaalaha ra-iisul wasaare Anthony, taasi oo shaqada ka joojisay senator Muslim ah oo kasoo gudbay dabaqa si uu u codeeyo Australia in ay aqoonsato dowlad Falastiin ah. Afar qof oo ka tirsan kooxdaasi oo ku labisan dhar madow ayaa dultaagnaa saqafka sare ee dhismaha muddo saacad ku dhow, iyagoona soo fidiyey dhowr boorar oo madow ah iyo caddaan isugu jira oo ay ku jiraan hal aqri "Nabad la'aan dhulka la xado." Mid ka mid ah mudaaharayaasha ayaa khudbad jeediyey isagoona isticmaalayay telefoonka megafoonka ah, isagoona ku eedeeyay dowladda Israa'iil dembiyo dagaal oo ay ka geysatay Gaza.
Guud ahaan barnaamijkii dhacdooyinka caalamka aad ka daawanayseen Dulsar TV, daawadayaal, waanagentaan barnaamijkan kiisa xiga intaa dibka kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.